Horjoogaha kooxda gooni-goosadka ee gacanta ku haya gobolada waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Cire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fursad siiyey dhallinyarada Somaliland, fursadaasi oo dhallinyarada u saamaxaysa inay karti u yeeshaan ama ay hantaan mustaqbalka dalkooda.
Cire waxaan malaynayaa Soomaalida wuxuu ku faafay ama aada loo barto
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalinba maalinta ka dambaysa Ilaaha sharafta badan wuxuu ku tusaya waxaad ka yaabto. Ciro waxaa la bartay buu yidhi, waaryaahe eedo sharafow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha sharafta badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedo dee maanta muu dhalan midha, adaa maanta wax bartay, waayo dee taariikhna ma haysid, before iyo after baa tahay oo hadalkana ma shaandhaysidoo hadal yaqaan ma tihid. Midda kale, dadka maskaxda ka fikira ma tihid, dadka caloosha ka fikiraati. Qofkuna hadduu caloosha ka fikiro, dee wuxuu ku hadlaya kala garan maayo. Cabdiraxmaan maanta lama baran, hooyadii aabihii maalintay dhaleen baa la bartay. Waa nin Ilaahay karaameeyey oo uu ka soo saaray ummad karaamaysan. Yaa marka waxa weye Ilaahay baa karaameeyey, wuxuu ka soo saaray dadkii Soomaalida ugu karaamada badnaa ee ugu gobsanaa ee ugu geesisanaa. Markaa shalay lama baran midha, adigaa dee shalay bartayoo, waayo dee wax la ragga calooshi lacyo aryo ciilkaba koraa u darane, dumarkana cirkeed bogatay casarkeed seexata u darane. Ninka caloosha ka fikirayaate. Marka qofka hadduu caloosha ka fikiraya waxba ma kala shaandheeyo, marka waxba kuuma kala socno. Cabdiraxmaan, diinta islaamkana eed waxba ka garan maysid. Guri islaam, guri diimeed, guri akhlaaqeed, guri gobeed ayuu ka soo baxay Cabdiraxmaan oo ka dhasho, Ilaahay u dooro ka soo saar. Diinta Somaliland laga waayeyna halka aad joogto xashada lagu iibiye Xalane ee calooshaadu ku geysay dee ma aha eedo, lagana heli maayo diin. Ninka diinta iyo akhlaaqda leh ee geesiga ee gobonimada leh waa ninka dumarkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacay, dhulkiisa ilaaliya. Cabdiraxmaan ku caayi maysid inuu intaa sameyn waayey, waa nin intaaba sameeyey, waa nin dalkiisii difaacay, dumarkoodii iyo cawradoodii asturay oo ilaaliyey, ceebna Ilaahay ka dhowray. Marka eedu calooshi la ciyaaro, calooshi la ciyaar. Horta madaxweynaha waanu qur-aan baanu kaa saarayna, adiga reer Xamarkaba, adiga reer Xamarkaba qur-aan baanu idinka saarayna. Reer Somaliland wax kale nooma hadhin, waayo 35 sannadood dad awoodoodii noqotay baroor iyo oohin iyo cambaarayn iyo mudaharaad iyo TV la isa soo taago iyo cay aan daalaynba, kama daali maysaan kana tanaasuli maysaanba. Maalinba maalinta ka dambaysa halkiiba isa soo taagaysa intaa wax kala qabsan lahaydeen. Dhibaatadana waxaa idinku aan reer Somalilandna kor bay u soconayeen. Maalin walba reer Somaliland horumar bay gaarayaan, idinkuna maalin walba cambaarayn iyo cayda reer Somaliland iyo xaasidnimada u taagantay. Waaraan idinla taliyo, waar lagu dhimay dhulkaad joogtaan, lagu ceebow dhulkaad joogtaan oo magacii Soomaaliyeed idinkaa biiyey. Soomaali biis baati, Soomaali dilayaal baati, ma fekerayaal baati. Waar dumarkiina iyo cirdigiina iyo hablihiina u naxa, isxoreeya. Afrika 60-kii bay xorowdi, idinkuna 2026 baa gumaysi ku jirtaan. Hadda batroolkiinii iyo qaniyadiinii dalkiina taal iyo hantidii dalka ayaa 95% nin idinkoo kale ah oon idinka abtirsiin iyo ehel waxnayn oo idinka caqli badnayn ayaa siisan. Shan baa idiin soo haray. Ma idinka hadlaya? Yaa waad dhuuman lahaydeen, maydun hadasheen. Madaxweynaha sharafta leh iyo qaranka Somaliland iyo dadka joogana waxba kama idin sheegteen. Soomaalinimaduna wax la cuno maaha. Markaa naga xishoodo, madaxweynaha nooga go, ka xishoodo. Adigu before iyo after baati, ma fikiraati, doqon baatay. Marka eedu Ilaaha ku barakeeye. Iminka waxaa wareysanayay wargeys baa wareysanayay, waxaa laga wareysanayay wasiir safiirka loo magacaabay Somaliland. Wuxuu yidhi, isumuu fiirsan xataa, Falastiin, Falastiin bay laayeen, qasay waxaan ku sameeyeen Israa'iil adduunka sida. Waar Israa'iil laguma weydiina, afka kala jiida doqonyow. Waxaa lagu weydiiyey safiirkii aad cambaaraynaysiyo Somaliland.
Mise iskuulunbaad yar dhigato, waxna waad qortay, waxna waad akhriday, caqli badan oo kalaan kugu jira. Somaliland diini hadday jirto, Somaliland bay taallaa. Akhlaaqi hadday jirto, Somaliland bay taallaa. Ra'yi hadduu jiro, Somaliland buu yaalaa. Markaa idinkuna meelaha ka baroorta. Adiguna adigu dee waxba ma tiidba. Madaxweynaha u nooda lama baran. Shalay hooyadii maalintay dhashay oo sidaa uga soo baxay ayaa Cabdiraxmaan magaca loo bixiye la bartay.
Ubixii SNM haddaad maqasho waa kanoo kale. Shalay Hargeysa markuu fadhiyey wuxuu lahaa madaxweynaha Somaliland dad badan buu shaqo geliyey, madaxweynaha Somaliland baan ku shaqaynaynaa amarkiisa. Maantana muxuu leeyahay? Firdhiyo Shahle, madaxweyne Ciro horjoogaha. Markaad godhob godhob dhalay tahay, shalayna Hargeysa bariis jayga ka cunayey, kuwii bariiska jayga ku siinayay aad ku caasiday, oo Firdhiyana maanta ku leeyahay cay. Shalay markaad Hargeysa joogtay aad lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad Hargeysa ugu dhex caayi weyday? Maanta Firdhiyaad afayeen u tahay, maanta Firdhiyaad shaqaalo u tahay, maanta Firdhiyaad godhob u tahay. Maalinba qofaad godhob u noqonaysaa. Naagta dhilada ah maalinba waa ninkii la raaxaystay taqaanaa. Shalay Hargeysaad ka dhex qaylinaysa madaxweynaha Somaliland baan ku shaqaynaynaa amarkiisa. Maantana maxaad leedahay? Cabdiraxmaan Ciro horjooge. Waa sida waa dadkii ku soo korsaday, waa dadkii bariiska ku siinayey, waa dadkii aad shalay godhobka u ahayd, waa dadkii aad shalay u shaqaynaysay, waa dadkii shalay magaca macaan markaad Hargeysa joogtay magaca macaan ee Somaliland kaa soo baxayey. Maantana maxaad leedahay? Horjoogaha Hargeysa jooga. Shalay markaad Hargeysa adigu joogtay horjooga maad ahayn miya? Markaan idin leeyahay Laascaanood waxaa ku nool oo Firdhiyo shaqaalo u ah waa ubixi SNM, waa kanoo kale. Ilaahay baa idinku dhaariy. Muxuu leeyahy? Muxuu leeyahay madaxweyne? Hadalka Firdhiyo Shaale kuu soo dhiibayo shalay inaad Hargeysa ka dhex tiraada ahayd, maanta Firdhiyaad shaqaalo u tahay. Horta Firdhiya muxuu yaryarka u urursadaa? Laangaabyada muxuu urursadaa? Dadka masaakiinta muxuu urursadaa? Firdhiya laandheerayaashii Dhulbaanto dhan way ka carareen. Muxuu urursadaa? Qayaada iyo barkadka iyo hayaagga iyo waa yaryarkii Dhulbaanto oo dhan buu xilal u dhiibay oo ku yidhi caaya SNM, oo shalay Hargeysa markay fadhiyeen oo ilaahayeen ha noolaato Somaliland ay bariiska jayga ku xinayeen Hargeysa iyo hilibka falfalka ah. Maxay ku caayi waayeen shalay? Maxay u caayi waayeen maanta? Ma laakiin Firdhiyaa ku qasbaya dadkii ay shalay la soo ceesheen inuu caayo. Firdhiyaa kule khasab ku caaya. Kan yara idiin muuqda waa qayaad baa laygu yidhi. Shalayta afkaasu ku hadlayay. Ma birita markuu Firdhiya meesha ka cararana, uu Somaliland usoo cararana, af kaluu ku hadli doonaa. Ubixii SNM ayaa Firdhiyo u wada shaqeeya. Dadkan dadka caayaya ama Puntland caayaya ama Somaliland caayaya waa dadkii labada dhinacba ka soo beriiseeyey, waa dadkii labada dhinacba beriiskooda iyo hilibkooda cuni jiray. Laakiin waalid caasi waad arki lahay. Shalay madaxweynaha Somaliland ha noolaado, madaxweynaha amarkiisaa ku shaqaynanaa. Maantana muxuu leeyahay? Firdhiyo Shaala wuxuu igu yidhi horjoogaha Somaliland. Markaad shaqaalo tahay, godhob tahay, lagugu shaqaysanayo, maalinba beriis meelaad ka cunayso oo Firdhiyo Shaale orma qof naflaad shaqaalo u noqotaad weydi. Markaad Firdhiyo Shaale iyo faamiligiisa aad shaqaalo u noqonayso, ba Ilaahay baa idinku dhaariya daawo. Dadkan xilalka loo dhiibayo ee Dhulbahante waa dad dadkii ay ka soo qadeeyeen ku caasiyey. Firdhiyana dadkaasuu jecel yahay, yaryarka Dhulbahan. Firdhiyo waaweyn Dhulbahanta wata weligii ma aragteen? Firdhiya wuxuu urursadaa Dhulbahantaha, dadka yaryar aan Dhulbahanta waxba laga dhex weydiin ee shalay laakiin Hargeysa bariiska iyo hilibka falfalka ah ee Somaliland aada u ammaanayay buu urursadaa. Maantana wakaa Laascaanood buu joogaa, Firdhiyu biyo ka daba qaadaa. Shalayna Muuse Biixi ayuu cuntada iyo bariiska ugu karinaya Hargeysa. Maantana Firdhiya Shaale buu gurigii baloorka ahaa ee Laascaanood uu ku jiray buu bariis jayga ugu karinaya. Maalin baa hadal.